Farxadda dugsiga sare ee Faarax Oomaar oo runtii ah barnaamijkeennii wiiglaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay wadaniyadda aynu kaga hadli jirnay. Barnaamijkan oo aynu maanta ugu talagalnay inaynu ku maamuusno kuna sharafno, innaga oo ka duulayna xadiiskii nebigee ahaa: qofka aan Ilaahay ibni aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Duuliyo sare Axmed Maxamed Axmed Deere oo runtii ka mid ah haldoorkii xilliyadii dagaalada aynu soo marnay badbaadiyey dalkeennan, run ahaantiina inteenna maanta ubaxay hor taagan, haddii aydaan maalintaa aydaan dhalateen, haddii aan Ilaahay inoo bixinin Axmed. Intaa kadib waxaa kaloonu mahadnaqayaa mujaahidka weyn, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, oo isaguna xafladda inagala soo qayb galay, agaasimaha duulistiiyo hawada Jabarti, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo sidii caadada inoo ahayd Khadro Kaliil iyo Yaaxeen oo iyagu mar walba ama xaflad kasta oo wadaniyadda aynu kaga hadlaynaba inoo yimaada. Waxaan la ilaabi karin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hargeysa oo runtii isaguna had iyo goor ina garab taagan, wax badanna inala qabtay. Waxaan ugu talagalnay xafladdan inaynu ku maamuusno, isla markaana shahaado sharaf ku guddoonsiino, oo togba taaggii buu rogmadaayey ah inta aanu kari karno annagu arday ahaan ama reer Faarax Oomaar ahaan. Waanu jeclaan lahayn inta inka iyo inka badanba inaanu maxaa yeelay aanu ku abaalmarino Axmed, laakiin waa intii aanu maanta kari karaynay ayaanu doonaynaa inaanu ku sharafno shahaado sharafta halyeynimada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu isaga maanta guddoonsiino. Innaga lafteenna dugsiga sare Faarax Oomaar oo loogu magac daray nin haliyey ah, Faarax Oomaar Ileeye, oo ah raggii u soo halgamay dalkan, dhammaan ardayda iskuulka oo dhanna sidaynu hore ugu ballannay nin walbana aan ka rabno inuu noqdo Faarax Oomaar oo kale, una soo halgamo dalkiisa iyo dadkiisa, kuna dhiirada ilaalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay haddii aanu dugsiga sare Faarax Oomaar jiri lahayn, xilligii dhagax tuurkii ardaydu ay samaynaysay ee ay abwaanada waaweyne ka gabyayeen ee Abnaa Hadraawi lahaa "Hargeysi ma toostay, harqoodka ma tuurtay", raggii xilligaa u dagaalamayay waxay ahaayeen xilli da'diinna ah. Waa raggii shiday dhamacdii halganka maanta aynu ku fadhino, xornimadan maanta aynu harsanayno iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta harsanayno. Sidaa daraaddeed dhammaan ardayda Faarax Oomaar dhigata waxaan leeyahay, innaga lafteennu waxaynu nahay wada haliyeeyo, waayo SNM may jiri karteen haddii aan ardaydaasi maalintaa aanay dagaalamin, dhagax tuurkana qaadan. Waa maalintay ka gabayeen Qaasim iyo Tuur Tarabi iyo iyagoo ku dhiiri gelinaya ardayda. Cadceedda in lagu kuul darteed waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay abaalka aad u gashay dhallinyarta iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'yarta soo koraysaba mid la ilaabi kara maaha. Ardayda Faarax Oomaar iyo waalidkood iyo macallimiintooduna waa mid ay ku og tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.